Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan casho sharafa la qaatay odayaasha dhaqanka ee iskood isku xilqaamay ee nabadeynta iyo walaaltinimada u yimid dalkaasi ay qayb uga noqdaan arrinta nabad kusoo dabaalidda magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uga mahad celinayaa odayaasha dadaalka iyo dhabar adayga ay ka muujiyeen xal u helidda nabadda magaalada Laascaanood iyaga oo muddo ku sugnaa dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda nabad raadinta. Ka dowlad ahaana waxa uu sheegay inay ku garab taagan yihiin sida ay horeba ugu muujiyeen kalsoonida cid kasta oo nabadda u socota, colaadda Laascaanoodna wanaageeda wada. Odayaashan ayaa ah ergadii nabadda ee ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya, horena ugu tegay magaalada Laascaanood ee ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo SSC. Odayaashan oo in muddo ah ku sugnaa Somaliland ayaa hore kulamo ula qaatay shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Weli ergada nabadda ee ka socotay Muqdisho ma ay sheegin waxyaabaha uga qabsoomay hawshii nabadda ee ku saabsanayd magaalada Laascaanood.